21-kii bishii Ogost ee sanadkii 2012 ayay shacabka Soomaaliyeed ku guulaysteen inay helaan baarlamaan matale oo codkooda gudbiya, waxaana odayaal dhaqameed ka kooban beelaha Soomaalida isla garteen inay soo xulaan 275 xubnood oo ka dhigan xildhibaanada hadda jira. Gudoomiyaha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa 28-kii Ogost ee sanadkaasi loo doortay xilka uu hayo, waxaana weheliya laba ku-xigeen. Isagoo ka warbixinayay waxa uu qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ayuu Mister Jawaari sheegay inay ku guulaysteen doorashadii madaxweynaha, ansixinta xukuumadda iyo dejinta sharciga uu ku shaqayn doono baarlamaanka Soomaaliya ilaa sanadka 2016. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu sidoo kale xusay inay ku guulaysteen dejinta miisaaniyadda uu ku shaqaynayo golaha baarlamaanka iyo ansixinta miisaaniyadda ay xukuumadda usoo gudbisay, isagoo intaa ku daray in baarlamaanka shaqadiisu ay tahay sharci dejinta dalka iyo la socodka howlaha golaha fulinta uu qabanayo, waxaana jira guddi hoosaadi uu baarlamaanku leeyahay, kuwaasoo la socda waxa ay qabanayaan qaybaha kala duwan ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Walow baarlamaanka hadda jira uu ka howlkarnimo badan yahay kuwii kumeelgaarka ahaa sida muuqata, ayaa haddana waxaa weli jira dhaliilo loo soo jeediyey, sida uu qabo Faarax Salaad Dharaar oo ah xogayaha guud ee Xisbiga Qaranka Soomaaliyeed.
Marka laga reebo, maxay ahayd, shuruucda doonisteeda laga reebo, waxaa jirta oo baarlamaanku aad aan leenahay uu ka gaabiyey, iyadoo laftigeeda ay tahay inay talada ku darsadaan, yacni isla xisaabtanka marka laga hadlo accountability xukuumadda iyo baarlamaanka. Maxaa yeele baarlamaanku wuxuu aada ula xisaabtamaya xukuumadda isagoo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Marka isla xisaabtankii dhabta ahaa baarlamaanka lama imaan. Xukuumaddu hay-adaheeda maxaa kala duwanayay waxay baarlamaanka usoo gudbinayeen marka laga reebo, waxay ahayd baarlamaanka guddiyada la dhisay, maadaama guddiyada la dhisay inay guddiyadaasi shaqeeyaan oo guddi walba hay-addii u qaabilsanaa intuu u tago oo, maxay ahayd, baaritaan ku sameeyo.
Hawsha ugu weyn ee laga rabo xil uhayayaasha shacabka Soomaaliyeed waxay tahay in sanadka 2016 uu dalka gaaro heer madaxda lagu soo dooran karo codka dadweynaha, iyadoo aan loo baahan odayaashii dhaqanka ee horey usoo dhisay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.